Komishanka Xakamaynta Eedhiska ee gobolka Sanaag ayaa wacyigelin ku saabsan barnaamijka Baraarug ka sameeyay degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana komishankaasi hogaaminayay isuduwaha komishankaasi ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha komishankaasi. Waxaana wacyigelintaasi ka sameeyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ceelafweyn iyo isbitaalka guud ee degmadaasi. Dhanka kale, waxa uu isuduwaha komishanka xakamaynta eedhiska ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, kulan la qaadatay maayarka degmada Ceelafweyn, Maxamed Aadan Digaale.
Aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Ceelafweyn oo si fiican noo soo dhaweeyey, wacyigelintii aanu wadnayna si fiican nooga aqbalay, nooga ajiibay, agaasimaha cisbitaalka Ceelafweyn. Waxaan kaloo aada iyo aada si ballaaran inoogu mahadnaqayaa MCH ka Ceelafweyn, maamo Zaynab. Qolada komishanka xakameynta aidisku wacyigelin ballaaran oo ay ku qabanayeen dhammaan gobolka Sanaag degmooyinkiisa iyo magaalada Ceerigaabo dhexdeedaba. Komishanka xakameynta aidisku waxyaabaha uu asaasay waxaa ka mid ah inuu kor u qaado wacyigelinta xanuunka HIV-ga, in ay dareensiiyo dadkii inuu yahay xanuunkan HIV-gu xanuun la mid ah xanuunada dadka ku dhaca. Waa xanuun sida loola noolaan karo, sida loola nool yahay macaanka, dhiigkarka, xanuunada koroniga aba loola nool. Komishanka xakameynta aidisku inta badan waxay kor u qaadaan wacyigelinta dadkana, waxay fahansiiyaan inuu xanuunkan yahay xanuunada dadka ku dhaca oo kale uu la mid yahay.
HIV AIDS waxa weeye waa xanuun uu keenayo virus, waa caabuq uu virusku keenayo, kaasoo qofku markuu jirkiisa soo galana uu ku sababayo inuu difaaciisa hoos u dhigo. Difaaciisu hoos markuu u dhacona, xanuuno badan ayaa ka faa'iideysanaya oo qofkii hoos ku dhacaya. Then xanuunkan haddaba maxaa lagu kala qaadaa, maxaase lagu kala qaadin? Xanuunkan waxaa lagu kala qaadayaa ugu horeeya galmada, hadday xaaraan tahay iyo hadday xalaal tahay. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa walax kastoo la wadaago oo qofka jari karta, dhiig aan badqabkiisa la ogeyn oo xanuunkii qaba haddii qofka lagu shubo si degdega. Hooyaduna ilmaheeda waxay u gudbin kartaa saddex marxaladood markay ku jirto: xilliga dhalmada, xilliga uurka iyo xilliga naasnuujinta.
Intaas soo daaranayd inaynu helno laba ugu aynu ka duuleysa bulsho bad qabto, iswada baadhay, takoorkiina yaraysa. Muhiimadda aynu leenahay waxa weeye qofkii xanuunkii marka la helo sidaynu ula tacaamul lahayn. Tusaale ahaan, iminka goob caafimaad baynu joognaa, haddii la helo qof, laga yaaba helo qof positive, sidii loola tacaamul lahaa? Ma in markiiba la yidhahdo hayaa xanuunkii buu qabaa? Sidii loo in aan saa la samayn, in qofkii counseling la sameeyo, lala taliyo, inaan qofkii la fogeyn oo aan la takoorin. Waynu ognaho bulshadeena weli way wacyigelin badan lagu sameeyo u baahan tahay, in la yidhaahdo ciddii la kulantaa qofka markaad aragto inaan gurigii laga eriyin, inaan waxbarashadii, inaan ilmihii yaraa iskuulka dhiganaya waxbarashadii laga eriyin, inaan goobihii caafimaadka qofka hadduu shaqaale ba yahay oo la yidhaahdo isseef garay aan shaqadiisii laga eriyin. Marka wacyigelinteenu waxay daaran tahay inay bulshadiina aynu ku wacyigelino dadku inay isbaadhaan, si aynu u helo bulsho fayow oo xanuunkaa ka bed qabta, ta kalena aynu u yarayno takoorka iyo faquuqa.
Sameeyo shaqaaluhuna ay usii sameeyaan dadka imanaya xarumaha caafimaadka si loo fahmo xanuunku dhibaatadiisa iyo inaanu ahayn xanuun weyn oo sida dadku ay u takooraan aanu ahayn mid u jira, ee uu yahay xanuun ka mid a xanuunada dadka ku dhaca oo aanay dadku aanay dhibsan oo aanay noqonin xanuun marka lagu sheego ama marka la dhaho laydinka testigareeyo ay dhibsadaan.